Badan ay raadinaysa, haye.
Marka maxaan lahaa, alxamdulilah, finally maraa isoo qabataa telefoonkaaga, ani waa ishelnay. Marka habaryare, waxaa jirto gabar eedo dhashay oo mataqaanaa waxay degan tahay Ingiriiska, magaalada degan tahay. Koley ani adigaa ka wada hadalnay. Marka Ingiriiska joogtaa, meesha degan tahay muhiim maahan.
Nacam, muhiim ah.
Marka maamada iyada keentay, maamada markay keentay adiga muddo yare meesha ku haysay.
Maamada yaa dhalay? Marka sug, maamada yaa dhalay?
Marka dambe
Tartiib u hadal.
Iyadaa dhashay. Maamo iyadaa dhashay gabarta, gabadhaas hooyadeed waaye. Maamadana eedaday waaye oo aabahey la dhashata waaye.
Haye, waase wallaahi ogaada cunuga, haye.
Eedaday waaye oo aabahey la dhashatay. Marka way keentay, marka iyada keentay kadib waxay samaysay marka waa hayn kari waaye waxaasay dhahday. Marka gabar kaleeto oo walaasheed ah imaatay Ingiriiska oo Switzerka imaatay. Sida qof walba wada ogsoon yahayna, qof oo sharciga yar haysto haddii oo marka Switzer uu aadayo ama Yurubta kale uu aadayo, sida la sheegay hadda waxaa waa inaa visa loo helo.
Nacam.
Marka Swisskana waxaa waa sida wadamada kale ma ahan. Qofku waxay dhahayaan documentigaaga original keen, adiga imaa, qofka viisaha apply garaynayo, qofkana soo wata viisaha u apply garaynaysa. Swisska way ka yara duwan yihiin Yurubta kale.
Yurub kuma jirta.
Bes.
Iyada waa special.
Ha, markeeda hore ma ku jirin Swiss iyo Norway, ma ku dhex jiro Yurub. Bacdeen marka baayo bay imaatay, Ingiriiska imaatay, waxay rabtay marka inay iyada ee maamada ee viisaha u apply garayso. Safaaradda Swisska la xiriirnay, waxay dhaheen sida marka hore website ka aragnay, sidii inta aan aragnay noo sheegeen. Bes an markii dambe waxaa dhahnay gabadhii wacnay, waxaa ku dhahnay maadaama maamo ay hadda joogto, documentigeedana si aa safaaradda uga apply gareyno, viisaha uga apply gareyno maamada. Bis way diida marka. Buuq yaraa meesha ka dhashay.
Marka maamada waxaa u wadin Switzerland.
Switzerland loo waday inay maalmo yar soo joogto, mar haddana Holland la geeyo, maalmo yar soo joogto, kadib Ingiriiska lagu soo celiyo, xoogaha iska soo warwareegto ee meesha ku caajistaba ay ka tagto. Markay xoogaha caajisto meel kale la geeyo, iyadana jawiga loo soo bedelo, iyadana hooyo ay haysay.
Sug, bas bas.
Hooyo ay haysay.
Bas Horta soo kor, waa fariisana wiilka. Tartiib u fariisa habar, baska fariisa tartiib.
Bas hooyana ay haysay marka oo xoogaha laga soo nafisiyo iyadana, oo iyadana laga soo nafisiyo aa la rabay. Bas marka waxay dhahday meesha buuqaa ka dhashay. Bas abaayo markii Switzerland joogtay bay iska baxday. Waxay dhahday okay, hadduu saas imaaday.
Habar Kamaradaada waa dhaqdhaqaaq badan tahay, ogaab yaa.
Hay, hadda si fiican maaha?
Haa.
Bis abaayada markii Switzerland joogtay way iska baxday. Marka bis markay baxday waxay dhahday
Waa baska waa Soomaaliya ogaadayaha, baske waa baska, waxaa jirta kasina baska bas u saaray. Haye, ii wad.
Maani maihi baska saaranahay.
Haye.
Bis marka waxay dhahday iska baxday. Markay baxday marka markii dambe walaashay ani ila dhalatay marka Holland joogtay, marka way dhalaysay. Marka maamada waxay dhahday gabadhaas dhalaysa hal ii wado, gabadhaas hal iisoo cunug ugu horreeya dhalaysa waa hala ii wado. Holland hala ii wado. Bis maamada marka waxay dhahday gabadhan marka markay si kaleeto iyada keento Ingiriiska deganeed, waxay dhahday okay, Holland aa ku wadaa. Marka bes Holland aa ku wadaa markay dhahday, way soo waday, diyaarad Ethiopian Airlines ay saartay. Ethiopia markay marayso, marka waayeelku waa taqaanaa meesha la maraayo iyo wax kasta iyo ma yaqaano iyo transit iyo wax dhan ma kala kasaayo. Bes marka si practical aa gashanaa si aa si fiican u maqlo codkaaga. Bes marka waxay dhahday maamadii waxay ku dhahday Switzerland markay ka baxday oo Ethiopia marka la geeyey oo waxay dhahday marka kaniiniya siisay. Bis kaniini markay siisay, ha, maamadii way hurday.
Kaniini ah?
Marka bis diyaaradda marka laga gelin ku hurday.
Ethiopia markay geysay ma hooyadeeda kaniini siisay?
Ha, sida oo dadka ay noo sheegeen.
Xanuunka ma kaniinka maamada kaniini ay qaadan kar jirta miya?
Maya, way hurdi siisay, kaniini oo hurdaa la siiyey markii diyaaradda la saaray. Bas maamada iyadoo hurdayso marka diyaaradda laga dejiyey, markii Soomaaliya tagtay, markii dambe markii airportka soo kacday, meeshaan maxaa waaye? Oo meeshaan Holland waaye. Marka waxay dhahay maamada maasha Allah, Hollandeesku way fiican yihiin, intaan Soomaali meesha ku kasiyeen meesha. Waa markaas airportka oo wuxuu joogtaa Aadan Cadde. Bis haa haa la dhahay. Marka way soo baxday banaanka, markay soo baxday marka gabar kale oo iidan eedo kale ee dhashay tii iyo midaana marka way sirsireen maamadii, sidii aa lagu waday. Bis marka meesha la geeyey, maxaa la dhahaa, baabuur aan saaray. Markii ay dhex marayso oo lambar 4 ay marayso, magaalada aqoonsatay. Marka maamadii way qeylisay, way oysay, boorsadeeda marka uu dukumentigeeda ugu jiray askaa lagu haystay, labada gacmood isku xiratay. Marka labada gacmood marka isku xiratay, Way jiideen. Marka maamada suulay ka jebisay xitaa.
Yaa gabadheed
Suul ayaa lana ku jabsaneed ay ka bar suul ayaa lana ku jabsaneed ay ka bar Gabadha.
Yaa gabadheed Kameerada iska xiro, waxa ku sheega ha kameerada xiro. Ana wax ku sheega, kameerada xiro. Wuxuu isug Soomaaliya raalli soo kuma tihiino, because annaga codkiisu nagu soo laalaabanaya. Is that okay? Suga Soomaaliya.
Hadda codkeyga nadiif waa maana.
Ha, codkaaga hadda nadiif waa. Haye, ama waa furan kartaa, we don't mind it.
Ha, because basaa saarna oo kugu soo noqnoqonayna.
Haye.
Ama kaamirada furto.
Kameerada inaa ii furtiyo adiga ii fiican, because body language-kaagaa la rabaa.
Bas
Yar waraysiga toosu u baxaya, dowlad baa loo geynayaa, no face. Kameerada fura, haye.
Okay, hadda waa yarta filmada nadiif ah hadda codkeyga.
Codkaaga fiiri. Maamada maxaa tiri markay lambar 4 la maraa boorsaday sidaan ugu dhegtay?
Boorsadeedii ku dhegtay oo baasaboorkeeda intaada ugu jiraan. Marka intaa la qabtay suulka laga jebiyey. Marka maamada sida loo jiidaayay suulkay ku jabtay, suulkeeda ayaa dhan uu jabsanaa, wuu
Yaa suulka ka jibinaya? Gabadha iyada dhashay?
Iyo gabadha kaleet, labadooda labada gacmood ay ka qabteen. Marka midda suulka ku aado jebisay mala sheegi karo, mala ogo, aan taas dambi ku geli karin, laakiin suulkay ka jebiyeen labadooda, miday tahda Allahu aclam.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuunay. Alla ba'nayey, alla hoognayey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Hah.
Bas markii meesha la geeyey, waxaa la sameeyey marka maamadii waa laisku buubuuqay. Gabadhii marka waxaa la dhahay airport ma ka bixi karto, ti oo soo bixi rabtay airportka in lagu xiro ay kasoo bixin beledka iyada maamada dukumentigeeda keeninaa la rabay. Bis marka dambe arrinta familka galgalay, waxay ku dhamaysay sheekada waa usoo noqonaa, ballan waaye, 6 bilood kadib hooyo inta waa ka wadaa, laakiin hadda iska joogto, waa usoo laabanahay. Familka arrinta dhexdaa waa laga dhameeyey, waa la iska dhaafay. Bis markay imaatay sanad laga joogo, sanad iyo bar laga joogo, aa la dhahay, walaale, maamada dukumentigeeda maa keentid? Maamada way xanuunsan tahay, hala soo wado, hala dacweeyo. Way diiday, ma keenayo dhahda. Marka hore waxay dhahday waa kansalay dukumentiga, ma haayiya dhahda, dowladda u celiy, waa kansalay dhahday. Maya, kaa dhexgala. Marka hore waxay tiri maamada ani ma keenin, asagaa keenay, asagaa u dacwooday, asagaa haysta, wixii mana ka qaadi kari. Bis okay dhah, ninkeeda maa keenay? Haa. Marka viisaha maamada qofka lagu keenay sponsor waa taqaanaa, viisaha wuxuu kusoo qoraa qofka magaciisa, qofka soo response gareeyay. Marka viisaha koobigiisa u diray. Markaas waxaa dhahay, magacan odagaaga miyaa hasta adiga waayaa dhahay, gormo odagaaga magacaaga uu qaatay? Bes marka dambe waxay tiri maxaa kaa galay, waa buubuuqday. Bisaa ku dhahay okay, anaa shaqo kaa qabsanaya. Bis inaa dacweeyo waxa dhan aa rabay. Marka abaayo kale, marka gabadhii marka horeeto oo buuqa ku bilaawday Swiss joogto ay la hadashay, waxay dhahday iska dhaaf, walaalaa leeyahay, ilmay haysataa, naga dhaaf dacwadooda, iibiyo akhtiyaarka. Bas bacdeen marka dambe haddana maxaa la dhahaa, waxaa la dhahay bahalkeeda keen. Waxay tiri mahay, waa kansalay haddana. Bis haddaa kansasho dhib male. Waa fiiri, waxaa gala government website-ka. Marka government website-ka, marka documenti haddii la kansalo, qofka waa arki karaa. Waxaa ku yaalo haddii documentiga la kansalo ama deganaashada lagaa celiyo, oo dadka Yurub ka imaada way yaqaanaan, deganaashada lagaa bax lagaa celiyo ama deganaashada aad ka tagtid, waxaa ku yaala marka meesha waxaa la geliyaa gaduuda ku dhex jiro, expire ay leedahay, waa gaduudan tahay, invalid baa ku qoran. Marka website-kaa galay, waa soo bixiyey wixii dhan, waa kusoo diray, waa aragtay invalid ma lahan, deganaashada waqtiga dhacaysa meesha ku yaalo, mala kansalin, gaduud dhan ma lahan. Marka dambe waa la joogay, waxaa ku dhahda wixii waa kanaha, wixii dhan banaanka yaalaan, way yaalaan banaanka. Bacdeen maxaa la dhahaa, maxamaa keentid? Mahaye dhahday. Bis ninkeeda marka wuxuu la hadlay wiil oo marka oo ilmo habreed nahay, asagana uu la hadlay meedanahani ciidan ilmo habreed yihiin uu la hadlay. Markaas wuxuu dhahay anaa heesto, anaana beeshinkeeda qaato, anaana lacag ku qaato, qofki xoog leh aniha iga soo doon, aniha ii imaado dhahay. Wax aa dhiibaayana male, gacanteeduna ku jira, asa afkiisa ku dhaha, been maka sheegaya, oo Ilaahayna wuu og yahay, Ilaahayaa markhaati ka imaad, qof kaloo markhaati ka imahaye. Bis marka dambe familkii waa la sii hadlay, waa lala sii hadlay, wixii waa kasoo cadaawaayey. Marka dambe hadda Sacuudiga markay tagtay, hadda cumraduu aaday, waxaana iga xanaajiyo adag kuu soo raadiyay waxay ahayd Sacuudiga markay tagtay, guri ay iiga tagto dad joogaan oo la sheekeysanayo, ya asiga wuxuu ka sheekeynaa maamadii wuu ka sheekeynaa, dadki dhanna way ku qoslayaan.
Asagoo nin raga inuu dadki dhex galo oo nin dumaashi ah ama seedi ah inuu xaaskiisii familigeedii waxaas dhex galo is a shame, waa wax aad u xun, waa dhaqan Soomaali, dhaqan Muslim iyo dhaqan gaali midna ma aha. Marka arrinta saasay u jirtaa.
Okay, maamada Soomaaliya ka tahay?
Ah, maamada Soomaaliya ee joogtaa Mursada waaye.
Mursadaheedana?
Ah, Maxamed Xasan waaye.
Ma hoosuu kasoo bilaabay? Ma sabtiba, ma farculusa?
Waxaan umaleynaa sabti waaye.
Wallaahi.
Ah, sabti waaye.
Ma magacaa sheegtay, sheeg. Abakar waaye, haye.
Ha, Abakar waaye. Ah, Maxamed Xasan waaye.
Maxamed Xasan waaye, sabti waaye. Abakar waaye, markaas iyaga laga sii yahay.
Maxamed Xasan waa markaas.
Maxamed Xasan waaye, okay. Gabadhan iyay tahay?
Ah, gabadha Xawaadle waaye.
Xawaadlaya ka tahay? Xawaadle dul.
Walaahi ma kasaay, ma aqaani waxa kasii tahay, ma kasaay.
Ninkeedana yuu yahay?
Ah, ninkeeda asina Mursada waaye, asina waxa waaye Habar Ceeno waaye.
Habar Ceen cudikii ma taqaanaa?
Ma kasii kala kasaay, habar yar dib ma usii galay.
Okay.
Anise digay waaye, ilmahaas abtiyu ahay, dan kale may ka galan weli.
Okay, gabadha mucjizooyinaa ku dhacay, mucjizooyinka ku dhacay waa maxay?
Gabadhan horta ilmo xanuunsan ay haysataa iyadana oo maxaa la dhahaa, sheeg oo hadal oo hadlaynin, Ilaahay ha u caafiya, walaashay waa dhib mala rabi.
Ilaahay ha
Iyo cunug hadda ka hor oo asagana oo saas camal u xanuunsaday oo sheekadiisina inta ka sheegay ma rabi, waa family private, waa taas.
Ha, ka hadlay.
Ha, marka ilmo xanuunsan ay haysataa oo hadlaynin oo special need leh. Marka iyadana dadka Soomaalida meesha ku jiro iyadana ha u duceeyaan, Ilaahay ha u caafiyo iyadana, Ilaahay xaqa ha tusiyo.
Aamiin. Waxaan rabaa, habar yar macaan, aniga qisadan waxaan ka sheekay wiiga hore. Gabadhan waxaan siiyey warning in 2 beri ka horena, I think waxaan siiyey warning. Adna waa icelcelinaysa, waxaa igu dhaysa, "Habar sug, habar sug, ha u tagin dowladda, habar sug, habar sug."
Ha, because familiga ee sheekada ay ahayd eedayaal iyo dadkii dhex galeen, waa la hadlay gabar iyada hadda walaasheed ah oo gabadha hadda ay kuu sheegaaye aa la hadashay Zahro. Zahro markay la hadashay waxay ku tiri, maxaa la dhahaa, hala joojiyo horta. Markaas waxay dhahday, hala joojiyo, okay, deala meesha ku dhex jiro ay dhahday, because maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhahaa, no deal no stop waaye, ma fahmaysaa? Deala ku dhex jiro, dealka haddaa kasoo baxdeed waa la joojin karaa, ma fahmaysaa? Marka waxay dhahday horta waa hadlaa. Markaas dhahday, maxaa hadlaysaa horta, aad dhagaysto, documentiga ma keene, wax waa la joojinaa. Documentiga ma keenaysid ilaa dowladdaa sheegaysa, BBC da lagaa soo dayay, wax miga dalan.
Okay, habaryar, hadda anigu ay fasaxday maaho?
Fasaxa u tahay, fasaxa u tahay. Ilaahayna waa maqlaa, ummadda kalena way maqlaysaa, fasaxa u tahay.
Maamada meeqaasinay jirtaa?
Ah, maamada 1951 kee dhalatay.
Oh, I thought ani waxaa u malaynaya inay 45 kii dhalatay. Okay, wax khaldan baan fiiriyay.
1951 kee waaye, 1951 kee waaye.
Aha, 51 ki qofka dhasho meeqa?
Waa 74.
70 iyo?
74 waaye.
Ha, 74 ay jirtaa. Bal idinka ka sheekeeya 74.
Waana curadeedii waaye, waana qofka ugu weynaa iyada, gabadhaasa ugu weyn curadeedi.
Gabadha saas u galaysa?
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa, hooyadii adiga ku dhashay.
Haddana gabadha fiiri, haddana hooyada meelay degan tahay, meelaa loo kireeyey, shaqaala joogto, laba shaqaale, alxamdulilah. Gabadhan hadda Switzerland joogto, bil kasta waxay ku bixisaa lacag ilaa $1,300 kiradeedii, shaqaaladeedii, cuntadeedii, daawadeedii, waxeeda dhan oo u kiraysan yahay. Mar walbana iyada waa u tagtaa. Hadda dhaga Soomaaliya ka imaatay, adii 3 maalin hadda Swiss ay joogtaa ay ka imaatay maamada. Marka dadkana waxay ku dhexaysaa hooyadii lacag u dhiibaa, bil kasta $900 bixiyaana way dhahday. Waxayna bixisana malahan, mana la hadasho, mana ka warqabto. Xataa teleefon laga waco hooyada ay tahay haddii taqaano, xataa intaasoo dhigto haddaa bank sheegaa, teleefon hooyada ay ka wacdo xataa ma taqaano.
Waxyar ii suga. Sheekh Mustafa, igu share garay, please.
Qofna mataqaanaa hooyadiisu uu weysan yahay oo dhahaa mataqaa hooyo la'aan dadka haysaa, qofna hooyadiisu ilaa cimrigan uu kusoo gaaray oo ka duceysan lahayaa. Dadka inay ogaadaan aljannatu taxta ummahaati alaqdaama la dhaha, fahma inuu qofka ogaado yani hooyo waxay tahay.
Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa. Mashquul ma ahayd? Qolkayga ma igugu imaan kartaa? Lifea saarana, ii imaw kaale. Waxaan ani maskaxdayda markay ka weynaato culummada inaan u tago waayo.
Kaamirada waa kaa xira hal mar yaa baska wuu girgiriiroyaa.
Haye, Haye, kamerada xiro, codkaada kugu soo laabanayo.
codkayga ugu soo noqnoqonaa.
Sheekh Mustafa u waca anigu meesha meelaan ka hadla ma laha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. The world is end. Adduunyo waa waxaan taaganahay adduun macaanka ka dhammaaday ee maxaa la dhahaa isheg is so
Maya, taas hataa ma ahan. Fiir habre, yani ninka iyada qabo hataa inuu xishoodo, hataa xishood yar ma galaayo inuu maxaan dhahaa sodohdiisa waaye, hooyadiisa waa weyse maka jabiso.
Haye.
Hooyadiis weyse maka jabiso, sodohdiis waaye, hooyadiis waaye, weyse maka jabinayso. Inuu xataa uu ka haro sheekada, uu dhaho walaalay hooyada, inuu una seko xataa gabdhaha walaalaheed markay xoogaha la iska khilaafo, inuu mar walba meelaha bak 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 ka dhaho oo gabdhihii caayo oo aflagaadeeyo.
Marka su-aal baan ku weydiinaya, Hal su-aala igu kaa dhiman.
Ceeb waaye.
Sababta maamada loo tarxiilay maxaa waaye? Ma ii sheegi kartaa?
Maamada waxaa loo waday, habreer, horta odageeda ugu weyn waxa loo waday because odageeda ma rabiyo maamada inay guriga joogto.
Oo alla qaadi, fiiri, murusadayaal magaalada lagama weynine. Murusadayaal beledkan way joogaane. Ingiriiska waa la tuuran yahay iyo Soomaalinimo magaalada ay degan tahay dad Soomaali baa degan. Intay u tagto metrada habartaan hooda gaalada xitaa maxay ugu dhiibi weysa hooyadeeda? Home care lagu dejin lahaay. Ma habartii wiilkaas ku dhici jiray?
Maya, habarta waa yeel, waa way iska hadleen marmarka qaarkood, mafahmay? Waa yeel, markuu hadlana waxyaabo badan oo niyadiisa hore ku jira xataa wuu iska dhahaa. Marka qofka markuu waa yeel noqdo ciyaal camal u dhaqmaa. So in loo sabro, in loo sheekeeyo, in loo qoslo, hooy sax waaye, laakiin waagaa saas ay tartiib tartiib in wax loogu sheego aa la rabay. So sida qof caadi ah inay ula hadlaan ma fiicneen bes marka.
Sheekh Mustafa waa ka sug, Sheekh Mustafa soo qabanaa. Sheekh Mustafa kaale, I invite you. Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa.
وعليكم السلام ورحمة الله. أنا ساتاي الله أكبر كي.
Aamiin.
Hal mid kaa ilooba, habreer.
Haye.
Maamadana markii ay guriga deganeed, guriga ay degan tahay, qolka ay jiifanaysa hadaa aragtid, qolka jiifanay guryaha Ingiriiska waa taqaanaa, guriga marka qori hoos uu yahay, qol yaroo hoos oo waxaa jiro oo armaajooyinka iyo kabaha iyo waxyaabaha lagu aruuriyo ilmaha geemka ay ku dheelaan. Ila Ingiriiska hadda waa joogtaa adiga, guryaha waa taqaanaa say u dhisan yihiin. Guriga markuu kor iyo hoos yahay, qol yaroo hoosaa jiro. Qolkii hoose oo yariiska ahaay oo wallaahi been ma kuu sheega, ilmaha nalka ku daarayaan, kaba ku dhex jiro, se qol waxay jiiftay oo disgusting ay jiifan jirtay markay joogteen, oo yacni bini aadan seexan karin ee jiifan jirtay maamada. Dhib weyn, dhib weyn, dhib weyn ay ku qabi jirtay. Marka ma ahayn hooyada haday keento xataa inay saas u gasho, haddana inay inta waddanka ku celiso, lacagta dowladda Ilaahay uga soo qaaday inay iyada inta iska qaadato ee dhahdo yaa iga qaadi karo, yaa wax iga samayn kara, ninkeedana uu dhaho xoogaha waa laga fiicnaa, mafahmi? Xataa haddii dhihi lahayd walaalayaalow, ani hooyada waa hey waaye, maamada waa isku wareernay, waa hayn kari waaye, bal adinkana markiina soo haaya, inta loo imaado la dhahay walaalay hooyo aa kaasoo nafisiyo, aa kaasoo haayo muddo, anaa viisa waa apply garaysanaya, anaa kaa wadanaya la dhahay, ee dhibkaasoo dhan ay u samaysay habarta ee maamada sidii ku masaafirisay, inta loo imaado oo la dhahay ee anigii aflagaadeysay, ee qof walba aflagaadeysay, ee wax walba ani ee dhahda ani waxa aan shaqo ku lahayn xataa sookada ii soo gelisay. Laakiin ani gabdhaheeda hadday shib ka dhaheen, dadka shib ka dhaheen, ani shib ma ka dhaheen. Ani eedaday meel lagu xumeynayo, qof xumeynayo, wax sharci ay u leedahay ma kaga aamusaa, mana kaga daba haraayo. Hadda adigana waa kuu sheegay, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, ma kaga daba haraayo. Anaa booliska kula tagayo, anaa caddeemo dhan ku siinaya, xataa wax walba anaa kula sameynaya, ma kaga daba haraayo. Xabsigaa sheegaysaa, Ilaahay hal xero wax ma iga galo.
He's from
Haddii Soomaaligayga oo kharaacharaaci wuxuu noqdana raali ahaaba.
No, sujuu say wallaahi aa tahay, iisug. Ma dhamaysa mise waxaa ku harsana, eedo?
Waa dhameeyeen, mudaan iga galaa.
Mudigal. Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا ساتين.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Adigu see tahay?
الحمد لله، الحمد لله.
Sheekh Mustafow, adduunyo waalataan joognaa. I don't know saa wax kugu sheega. Wiilkan eedadii oo aabihii la dhalatay ayaa Ingiriiska joogtay. Markuu kusoo koobaa, eedadii waxaa haysay eedada gabaray dhashaa haysay. Eedadii guriga see u joogtay, ninkii iyo eedadii baa isku dhacay. Eedadii iyo ninkana waa isku qabiil, gabadhana waa qabiil gooni ah. Eedadii iyo wiilkiina waa yeel, waa 74 jir, waa iska soo gocanaysaa.
Anaa iska soo gocday, anaa sometimes iska soo gocdo dadkii hore waxaan dhahaa family qofba waxaan dhahaa waaba waxaas igu samaysay, ma xasuusataa? Qofka bilo aadanka waa in loo dejiyaa la waxaasaan mayn weli waayeel oo 74 jir oo weliba oo Soomaali ah. Marka maamadii wiilka su wax noogu sheega, wuxuu leeyahay maamadii waa iska soo gocan jirtay, maamadii iyo wiilka iska hor imaaday, maamadii intii la waday laga dejiyey, maxaa lagu dhahaa, iyadaa waday, gabadhashaa waday, intay ka waday waxay geysay Ethiopia. Ethiopia markii ay ka degtay, kaniinka hurdada islaanta siisay. Islaanta kaniinka hurdada markii la siiyey, Muqdishoa laga dejiyey. Muqdisho markii laga dejiyey, way soo kacday, waxay tidhahdaa lahe islaanta marka iyada waxaa loogu sheekay Hollandaa lagu geynaa, Ingiriiska lagaa wadaa, Hollandaa lagu geynaa.
Waa gartay.
Maamadii waxaa lagu sameeyey markay soo kac number 4 markii la marayo aargaday soo kacdaa la dhahay, waxay tidhaahday meesha Soomaali miya? Marka documentka ay haysatay ay saa ugu dhegtay. Waxaana maamada wada gabaray iida dhashay iyo mid Kanada ka timaada, haddaan saxsanahay habar, ma saxsanahay? Oo Kanada ka timaaday imooga meel ay ka timaad.
Waxaa Canada ka imaatay ciidana waxaa dhashay maamada walaasheed, eedaday kaleeta dhashay.
Eedadeed iyadana waxaa dhashay maamada walaasheedaa dhashay, iyo waxaa wada gabadhii maamada dhashay. Maamadii boorsadii ada lala dagaal, lala dagaal, maamada suulkaa ka jabay. Maamadii Muqdishoa lagu tuuray 3 sano ka horo. Maamadii sharciga kama dhicin oo sharcigeedu wuxuu dhacaya end of this year. Waxay ugu sheekaysay ninkayga ayaa viisada ku keenay, ninkaygana cancel mana cancel, wixii waa active. Ilan adiga markaa migrationka oo aad gashid UK, maxaa gov UK dot UK, maxaa la gov maxaa tirahdaa?
Dot gov dot gov.
Ha, gov UK dot ka markaa gashaan oo aad gelisid in maxaa lagu dhahaa informationkaaga, waa arkaysaa. Haddii aadan arki lahayn waxaa lagu dhihi lahaay, haddaa gasho xitaa lagu dhihi lahaay waa la cancel, laakiin taariikhda uu dhacay wuxuu dhacay laguma sheegi lahay. Anyway, maamadan waxeeda waa active. Maamadii koolaa soo galashay, maamadii meeshay ku dhibaataysan tahay ee ku rafaadsan tahay, adiga waxaa kuu soo saaray marka xaqa waalidka annaga waa ognahay, waalidka ayagana xaqa aan ku leenahay waad noo sheegtay maalin hore oo su-aal baan ku weydiiyey inaanan bis xaq waalidka uusan lahayn, waalidkana xaq lagu leeyahay. Bal arrinta noocaas islaamnimada maxay ka qabtaa?
Jazaak Allah khayr, Ilaahay ha ku barakeeye adiga iyo walaalka iyo walaalaha nala joogo dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaan si waadixa u fahmo. Maamada Holland ay joogi jirtay, soomahan? Holland la keenay.
Maya, wiilka kuu sheega, habar u sheeg sheekha.
Maamada Kenya marka hore joogtay, gabadhan Holland ay kasoo guurtay, Ingiriiskay soo degtay.
Waa gartay.
Maamada iidaa u dacwootay, iidaa keentay. Ingiriiska keentay, Ingiriiskay joogi jirtay.
Ha, marka meesha ka imaada Kenya waaye, ma ahan Holland. Maamada Ingiriiska marka draft documentiga ku haysatay.
May.
Maya.
Ha, baasaboorkeeda Soomaaliga haysatay.
baasaboorka Soomaaliga ku dhisnaa.
Iyo deganaashada haysatay.
Ha, laakiin visa oo Visa oo Ingiriis haysatay.
Yes.
Ha, visa Ingiriiska ku imaatay oo family union, ha.
Oo loogu dacwooday. Ha, 2 sano wax saas oo kale haysatay.
Ha.
Ha, may, sharcigeeda 5 sana la siiyey maadaama waayeel ay ahayd iyada, ha.
5 sano la siiyey. Marka gabadha iyo way sireen, waxay dhaheen Holland lagu geynaa, meel kale lagu geynaa.
Ha, Holland lagu geenaa.
Soomaaliya ka tuureen.
Holland lagu geenaa. Gabar marka iyada eeday u tahanay la dhalatay oo markaas umuleysay, allahay gabadhaasaa la soo joogaysaa, umushaa kasoo bixinaya, Holland lagu geenaa. Marka maadaama eedo anaga eedo aaba familka qofka ugu weyn ahayd, anaga aad ay noo jecleed inta aaba oo dhalay dhan. Marka gabadhaas aad ay u jecleed.
Marka qofka saa sameynaya eedo oo aabba la dhalatay miya?
Gabadheedaa sameynayso.
Gabadha oo ayeeyo.
Ee iyada dhashay. Marka may, gabadha iyada ee dhashay aa sameynayso waxaas oo dhehayso Holland kuu wadaa, gabadhaasaa kuu geynaa oo dhalayso, gabadhaas la soo joog ilmaha, maadaama familkaas adiga gabadha aa jecleed waaye, saan waa kan waaye, waa ku wadaa, Holland ku geynaa. Holland lagu geynaa, loo soo wada Xamaraa la geeyey. Sida qof oo dhaqan celis loo wada camal camaleyd iska dheh.
Sax waa.
Marka habrahana kuu sharaxayso waxa kale.
Sheekada waa fahantaan filayaa.
Waa fahmay horta. Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala horta hana sugo. Meeshan laba arrinaa ku jirta. Kow, waxaa ku jirta khiyaano oo qof muslima la khiyaano waalida. Midda labaad waxaa ku jirto been.
Beenta iyo khiyaanada labadaba ma banaano, oo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: muslim muslimkana kale ma khiyaano, maarata, ma dhakaro oo ma dhibaateeyo. Islaamkana lama ogolo dhibaatada, laa dara walaa diraara. Ina adiga xitana laguma ogolo, in lagu dhibana ma banaano. Saasoo kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yakdib, qofka mu'minka been ma sheego. Been markaas haddaysan ahayn naftaada aad ku badbaadinayso, xayladaysi ah, khatara, ama naf kale aad ku badbaadinaysa aysan ahayn, ama wax lagugu qasbay aysan ahayn, lagugu qasbay aysan ahayn, qofka muslimkaa sinaba uguma bannaano beenta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hortaana badbaadi. Kow, maamadaas waa la khiyaanay, been baa loo sheegay, waa la dhakray, waa la dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyey waxaa u bannaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala horta u toobad keenaan, iyadana cafis weydiistaan, iyada inay cafis weydiistaan, iyada inay cafis weydiistaan baa laga rabaa. Dadkeena kale marka iyo walaalka iyo dhammaan dadka kale ehelka ah waxaa saaran mas-uuliyad ah in maamadaas laga soo badbaadiyey dadkaas, ilan dad hawadooda raacay oo dhibaatadaas u geystay lama garan karo wixii kale ay u geysan karaan iyo dhibaatada, ilan qof weyn. Wallahi subxaan Allah, in yar ka hor baa gabaray soo wacday, walaale. Waxay ii sheegtay hooyadeed oo aan soo korsanin, maaragtay, xoogaa yara caajisaysan ama yara xanuunsan, inay rabto inay maaragtay iyadii walaalo kale ay ku qasbaan meel baadiya gobol ee Soomaaliya ay joogto inay kasoo wadaan Muqdisho ay keenaan. Ma qasbi karnaa bay igu dhahday. Waa ku jaraynaa biil, kuma siinayno, kuma caawinayno, ama soo noqo ma dhahnaa? Markaas waxaan ku yidhi: may, ma banaano. Islaamka ma banaano qof muslim in la dhibo, sinaba uma banaano. Idinka waxaad yeelan kartiin go'aanka noocaas oo kalea markay iyada dementia ku dhaco, xis lahayn, ama idinka nolosheeda o dhan gacanta a ku haysin oo caafimaad darteed xiskeedana uu joogin. Laakiin qof weyn oo caqli leh, caafimaad leh, lama qasbi karo, ma qasbi kartid. Si kasta meesha ay joogtaad ku caawinaysaa, wixii aad ku tari kartaa ku taraysaa, laakiin adi ma qasbi kartid. Xitaa adi hadday kula fiicneen siday u nooshahay meesha ay joogto. Qur'aanka waxaa naloo diiday waalidka xitaa inaan uf ku dhahno. Falaa taqul lahumaa uffin buu leeya Ilahi subxana watacaala. Uf waa waxa ugu yar qofka qalbigiisa haddii la ilaaliyey, noloshiisa kale maxaa ka sugaysaa? Marka qofka khiyaarow Ilaahay siiyey, Ilaahay khiyaarku siiye ha ka qaadin. Jinnigii insiga malaa'igta waxay uga duwan yihiin, malaa'igta khiyaar ma lahan, annaga khiyaaraan leenahay. Adiga haddaad dukatid, haddaad salaada ka tagtid, haddaad cuntid, haddaad cuni weysid, Ilaahay baa kugu leh, Ilaahay baana kugula xisaabtamaa. Laakiin dadka ma kugu qasbi karaan? Maya. Ma ka tegi kartaa? Kuma bannaano, laakiin adaa khiyaarka lagu siiyey. Haddaa ka tegtid waa lagu haystaa, haddaad samaysid Ilaahay baa kaa abaalmarinaa. Laakiin malaa'igta abuuristeeda horeba laguma darin, oo maray sujuuddii maray rukuucsan tahay oo Ilaahay ma caasin karto. Macnaha maxaa khiyaarkaasoo dhan naloo siiyey? Inuu nala dhibin, annagana aan wax dhibin, khiyaarku Ilaahay nala siina nalaga qaadin. Marka waa dulmi weyn la gala waaye. Annagana waxaana saaran inaan u kaalmayno oo aan caawinno, loo istaago, si kastoo lagu badbaadin karan lagu soo badbaadiyo, dareemaana dadkaas dulmigii ay geysteen inay ku qaldameen. Inkastoo fiicnaan lahayd in arrimaha nuucan oo kale ah baaritaan dhaba lagu sameeyo, dhinaca kale loo ogaado wixii u geeyey, wixii ka saxa la xaqiijiyo. Ilaan Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fatabayanuu macnaheedu waxa waa in wixii la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo marka ay sidaan wax u dhacday oo dulmigan haddaan maqlayno uu dhacay, waxaana saaran inaan walaalhaane iyo qof walba oo muslim oo ka qayb qaadan karo inuu gacan ka geysto, walaalka la garab istaago, loo hiiliyo, la soo badbaadiyo. Allah idin barakeeyo.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Gabadhan caruur xanuunsanay haysataa, wadankan Ingiriiska sharci nadaamaa ka jiro, lacagteedana dabcan maamadan processkeeda u furnaaye. Waxaan ku weydiinaya, maxaa meel habar, lacagteeda ma la qaadan jiray? Ma xaqiijisateen?
Yes, habar, ha.
Maamadoo Soomaali joogta lacagta la qaadan jiray?
Ha, ilaa haddaba.
Okay.
Oo ninkeeda asiga af buuxa uu ku dhahay uusan qarinin.
Oo ku dhahay lacagteedana anaa qaato, documentigan anoo gacanteeda ku jiraa, yaa wax iga qaadi karo oo iga soo dooni karo?
Okay, Sheekh Mustafo, dad islaamaa nahnay. Wadankan Ingiriiska waa degan tahay. Hal mar oo aad dowladdaas nimanka indha buluuga oo sharaafta ani u bixiyo oo booliiska u tagtid ayaa wax walba ku filan. Qoys Soomaali ah oo caruur special need haysto, investigation haddii lagu bilaabo oo dad lacag ka qaadan jireen, dhibaatooyinka ku imaana waa og tahay.
Si fiican.
Ani caruurtaasaa u naxwayaa ani.
Waa run.
Haddaan la xiro iyo odaygaas haddaan la xiro, I don't care. Caruurtiyaa meel cidla kusoo dhaxaayo. Waxaana waa crime weyn. Crime yar ma aha. Qof ah intaa waday lacagiisa aa qaadanaysid two waa crime aad u weyn waayo.
Waa run.
Marka ani su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aan gabadhii nambarkeeda ku siiyo weli chance.
Xataa iyada oo lacag la gaarin, habar yar, yani qofka haddii xataa lagu qabto dukumenti asaga uusan lahayn inuu haayo ama meel ku ogyahay ama gacanta ku haayo ama Qofka waddanka ka masaafuriyo Xataa illegal waa.
Sax waaye. Illegal waaye, sharci darro waaye.
Qofka hadduu asaga waddanka ka baxayo, qofka waayeelka inuu asaga dhaho oo saxiixo oo warqad laga saxiixo oo Home Office guriga ugu imaado, hadduusan tegi karin meesha guriga loogu yimaado, warqad laga saxiixo qofkan wixiis in la kansalay, la joojiyey, waddankan uu isaga tagay.
Okay, ani midaa
Ma sameynan intaba.
Aniga Sheekh Mustafa waxaa ku siinaa maamada nambarkeeda. Waxaana ku siiyey 24 saac. Weli 2 beri baan kaaga dhigaa. Maanta waa Sabti, Axad, Isniin aan warkaa sugaa. Haddaa isoo afgaran weyseen, aniga direct waxaa ugu tagayaa booliiska u tagaa.
Sax waaye. Maya, horta hana Ilaahay khayr ha ku siiyo hadalkaaga. Wallaahi bisaraaxa, qof kastoo iimaan leh wuxuu dareemaa dadnimo iyo wanaag inuu kugu jiro, liannahu qof akhlaaq lahaa garto in dadka fursad la siiyo loona
Waxaan intaan usoo sheegin muddo badan maxaa la dhahaa aa la siiyey, aa laga aamusay. Ani mar hore iyadoo Soomaaliya joogtay, habarta markay keentay inta Soomaaliya joogtay, waxaa la raba booliska in loo tago oo maxaa la dhahaa ishaag la dacweeyo, airportka markay kasoo degayso hor laga qabto. Yacni wax weynna ma ahan oo wax kugu qaadanaya daqiiqada yar waa waxaaseeto. Marka in waxaas dhan la sameeyaa la rabay. Da maxaa la dhahay, ilmaha dartooda la dhahay, ilmo yaryar haysataa oo special need, ha la dhaafo, ha laga dhigsugo, dadka hala galo, familka haloo dhexgalo, familka hala dhexgalo, arrinta si hoose family ha loo dhameeyo. Marka familkii oo dhanba way ka dhex baxdo, qof kasta gacantuu ka taagtay, qof kasta gacantuu ka taagtay, qof kasta gacantuu ka taagtay. So marka ninkeeda arrinta dhan mas-uulka yahay, haddii runta aa sheegayo. Ma fahmaysaa?
Maya, hadda waxaan samaynaynaa Moha, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkay.
Ninkeeda mar walba wuxuu dhahaa ma samayn karto.
Waxaan samaynaynaa hadda horta khayr Allah siiyo, mahana fikir fiican keentay. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniintu waa walaalo, wixii dhexdooda ah fa aslixuu bayna akhwaykum, wixii dhexdiina xalliya. Annaga inaan inta iskugu imaano oo aan maamadaasna badbaadino, familkaana ilmahoodii ayaga dhibaato u gaarin, dembi iyo dhibaato soo gaarin, waa arrin fiican. Waa la hadlaa insha Allah. Waxaana khayr Allah sii dad badan ay igu soo xirtay. Wallaahi waxaan dadka hortooda markhaati uga furaa, Ilaahayna aan maarata ugu markhaati furaa. Soomaalida qofka markuu dhinto kadib ay dhahaan wanaaggaasuu samayn jiray, saasuu yeeli jiray. Waxaan markhaati uga ahay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura, anoo cidna maaragtay aanan weji uga raadinayn. Hana inay gabdho badan ahlu dhibaataysan ay igu soo xirtay, aan wax badan arrintooda ka qabanay, wixii aan tala siin karno, waanin karno, u naseexayn karno, aan u naseexayno. Intay xitaa public maaha, dadka dhexdooda maaha, intay WhatsAppka soo qaaday iisoo gelisaa. Dadka qaar maxay samaynayaan? Qofkii waxaa laga yaabaa noloshiisa publicgii in looga sheekaysto oo la dhegeysto, saasaa ninkeygaa saas yeelay, hebelaa saas yeelay, intaa la igu riday. Laa, ma samayso. Qofka markay i keento saan camal iigu wacdo, siday hadda sheegaysoo kale, iskuma ogeynaan iyada. Way soo wacday, waxay idhahday imow, wax kale iima sheegin. Mar walbana saasay igu samaysaa, arrin degdegaa jirta imow, wax iima sii qishto. Markaa imaado meesha arrintii laigu sheegaa si gooniya. Haddana waxay samaysaa dadkii iila soo xiriirisaa, dadkan wax ka qabo, dadkii nambarkayga siisaa ama aniga ayaga kood i siisaa, way isku keen xirtaa, ama saddexdeenna group annagoo WhatsApp isla galnaa, sidii aan dadka ku xiriirnaa.
Alxamdulilah, saasaana dadka lagu caawiyaa, waana waxa qofka muslimka ah walaalkiisa laga rabo. Adduunyada intaa joogtid, nabigu wuxuu yidhi: "Khayru nnaas anfacahum linnaas." Dadka waxaa u khayr badan kuwa dadka anfaco. Qofka dadka u shaqaynaan, dad badan oo cadowa aflagaadeyna, dhibaatayna, fitna raadinaa jiro, dad aan dadka waxba kusoo siyaadinayn, u jooguun dadka inay dhibaateeyaan. Marka hana khayr Allah ku siiyo. Igu nambarka isii, waa la xiriira, anaa kugu soo warcelinaa, anaa kugu soo warcelinaa, weliba si dhaqsaa, biidn Illaahi tacaala.
Waad mahadsan tahay, aadaa u mahadsantay, Sheekh Mustafa, jazaaka Allah khayr. Nambarkan waa kuu soo dirayaa.
Ii soo dir, anna casirkan sii aadaa biidn Illaahi tacaala, hadday wax noo harin.
Haya, waa mahadsanta, thank you very much.
Allah idin barakeeyo adiga iyo dhammaan walaalaha kugu xiran.
Iyo sida mar walba aan kuu soo waco, aan ku dhaha kaale soo cararaya, ay ugu timaadid, it means a lot.
Jazaak Allah khayr. Weliba sanadkan abshiri, insha Allah sanadkan xajkaan rajeynaa inaan aado, maamada soo xajisiyo, waana kuu soo ducaynaa, Kacbadan kaaga soo ducaynaa biidn Illah. Ilaahay hoosha ummadda aad u hayso, Ilaahay ajar ha kaa siiyo, Ilaahay adiga kugu xafido.
Aamiin, thank you, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allahu fiik, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Habar, may maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Habar, this is the last chance we will give to her.
Insha Allah.
Habar, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Asi nambarkiisa ani ma kasahay, nambar horaa ka hayay, wuu iska bedelay nambarada, wuu bedbedelaa mar walba, laakiin nambarka aa ku siiyey iyada nambarkeeda waa abaayo, nambarkeeda ku siiyey.
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka intaas waxa looga aamusa, habar, waxay ahayd ciyaalkaas ay haysato iyo inaan la dhibaateynin, inaana dhib loo geysanin, in mataqaana aa la xumeynin, laakiin wixii way garan weysay mar walba, she's going too far, ma fahmaysaa? Inay markas maxaa la dhahaa, meel laga soo naqi karna dadka ay geyso, meel laga soo naqi kar dadka ay geyso. And the other thing, horta maanta alxamdulilah oo maamada qof dhibaato ku jiro oo meel fadhiyo oo bannaan taagan ma ahan. Maanta gabadheeda Ilaahay, maxaa la dhahaa, iida keligeed hadday maanta ilmo ka qabi lahayd, way samayn lahayd wax kasta way kasii xun. Ilaahay ilmo kale wuu siiyey, alxamdulilah. Gabadheeda maanta meel ku haysato oo biilato oo wax walba u samayso. So mataqaanaa inay saas ay samaysana khalad ay ahayd. Maanta sababta looga rabo bes documentiga ha keento, that's it. Maamada ama hala soo celiyo ama hala iska dhaafo, adiga maxaa la dhahaa, waxa iyada oo shawinteeda maahan. Marka in mataqaanaa documentiga maamada iska keen, sallahu baarik, wax lagu haysta ma laha.
Kasoo maqli weyse, anigu nimankii dhaadheeraayona sharaaftii aan u tegayaa, balaayo dhanna waa lasoo
Maya, documentiga haddaana siiso, wax loo haysto kaleeto maba jiro.
Waxaan ku haysana malaha.
Documentiga iska keen, way dhamaatay.
Yeah. Sheekh qaban weyse within 2 days, ani waa suuqa aadaa.
Markaas wixii lacag wixii lacag aa Wixii lacag maamada aa ku qaadatay, wax walba aa samaysay, waa samaysay. Ana hadda magaceeda ma sheegin, public ma ka sheegin. Ma fahmi, laakiin dadkii fahmi kara way fahmayaan. In marka maamada wixii lacag aa ku qaadan karta qaadatay, wixii aad samayn karta samaysay, waxba lagu haysta. Laakiin ashraafta haddii la aado, wax badanaa banaanka soo baxay oo hadda qarsan in laga maarmi karin hadhowti in banaanka lasoo dhigo, dhibaato badanna ay ugu imaaneen. Dadka baledkan iskalena ma yaqaanaan, mataqaanaahe, waa ila dhalatay iyo waa dhalay iyo makasaayaan, ma fahmaysa? Marka ha lala hadlo. Marka xilliga Xamar
Dr. Maahir, waa ku salaamay.
Geeyey maamada.